Aad iyo aad uga adag shuruudihii lagu bixin jiray kii hore amba waqtigii lagu qaadan jiray uu ka dhib badan yahay. Shuruudaha lagu bixinayaan doonayo warbaahinta inaan uga tabiyo dadweynaha reer Somaliland. Baasaboorka Somaliland ee baasaboorka waxaa lagu qaadanayaa shuruudaha: kow, inuu qofku yahay muwaadin reer Somaliland, oo ah diiwaangelinta cusub ee hadda dalka ka hirgashay inuu qofku soo qaato, oo qofku uu la yimaado warqadihii rasiidka ahaa ama warqadihii lagaga buuxiyey diiwaangelinta. Waa inuu ruuxu la yimaadaa warqadda xeer ilaalinta inaanu qofka dembi maxkamad uga socdaa hadda aanu jirin, iyo warqadda CID da ee la yidhahdo fingerprints ama warqadda faraha, taasoo caddaynaysa record dembi la'aana inuu yahay. Waxa weeye baasaboorka documentiska sida lacagta ayaa loo soo daabacaa, dalal shisheeyana soo daabacaa. Securitygiisa iyo featureskiisa ayaa la kordhiyey maanta dhexdiisa ku jira, oo waxaa ku jira calaamado aan kii hore ku jirin, oo waxaa ku jira sawirka oo combyuutarka lagu qaadayo, kaasoo imagekiisa dhinaca kale laga arkayo. Waxa kordhiyey tayada baasaboorka cusub ee baasaboorka ah oo ka qiimo badan kii hore ayaa kordhisay. Waxaana weeye wax sharciga oo ajuurada baasaboorka iyo tayadiisa kor loo qaaday ayaa keentay. Qiimuhuna waa intaa.